Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wakulan jacalnaa saalixiin. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama alsalaati waiitaa'a azakaati wakaanuu lanaa caabidiin. Waluudan aataynaahu xukman wacilman wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'isa inahum kaanuu qowma saw'in faasiqiin. Waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min alsaalixiin. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowma saw'in faaqraqnaahum ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Qisadii cajiibka ahaydaanu ku dhex jirnayoo suuraddaa mar hadday tahay Suuratul Ambiyaa, si dheer oo maaragtay tafsiila Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii markaasi kufaarta ahay wixii dhex maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey. Waxaan marka ku soo dhex jirnay markii waxaa weeye hadallo badan ou dhahayoo kulkulul ayay waxay yidhaahdeen hala gubay dhaheen Ibraahim oo gubay dhaheen, aalihadiinana u gargaara haddii aad arrintaas samaynaysaan. Marka wax badan ayay sameeyeen oo markaas la gubaaya ka hor ayaa wax badan la sameeyey oo qoryo badan iyo wax badanaa la soo guray oo markaasi dab si maaragtay loogu holciyo oo markaasi waxaa weeye aad iyo aad maaragtay loo dhibaateeyo. Arrintaas ayaa markaasaa la doonaayey. Saas weeye. Marka waxaa hadda hadalkan dhahaaya waa ninkii madaxdu ahay Namruud binu Kancaan weeye. Waxaa la dhihi jiray Namruud binu Kancaan ibnu Sanxaariib ibnu Namruud ibnu Kuus ibnu Xam ibnu Nuux. Nabiyullaahi Nuux ayuu halkaas ka galaa, laakiin gaal weynaadiyow ahaayo waxa weeye ilaahnimo sheegta. Culamada qaar waxay yidhaha maya, waxaa weeye nin oo maaragtay Kurdiyiinta oo reer Faaris ka mid ah ayuu ahaayoo la dhihi jiray Haynuub la dhihi jiray. Ilaahay yaa asagana arlada la gooyaa layidhi. Hadda waxaa weeye xigmadatan hadda hala dila ma aysan dhihine hala gubay dhaheen. Waxay gubitaanka ulad u doorteenaa layidhi, waxay ka rabaan dilkan maaragtay Nebi Ibraahim lagu samaynaayo dil oo markaasi falleexo ah oo shuhro ah oo meel walba laga maqlo inay naqatay rabaan. Markaasay waxay doorteen wax tashniic, foolxumayn iyo shuhra ay ku sugan tahay inay ku sameeyaan. Marka qoryahaasay u soo aruursheen, xariquuhu gubay yidhaahdeen, wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiinna u gargaara, in kuntum haddaad ahaateen faaciliina arrintaas kuwa falaaya. Waxaa la sheegay markii Namruud iyo qoonkiisa ay soo aruureen oo markaasi la doonaayo Nebi Ibraahim in la gubo, guri ayay ku xabiseenaa layidhi. Markaasay waxay dhiseen, horta xabsi baa lagu hormariyey, meel beerahoo weyn ayay markaasay dhiseen oo lagu soo aruurinaayo qoryaha markaasi lagu gubaayo. Beer la dhihi jira markaasi Kuusa oo ku tiilay dhulkan Baabil oo Ciraaq ku yaallay ahaada. Markaasaa waxaa la soo aruurshay qoryaha kuwooda ad adayga ahoo geedlabkaa ayaa la soo aruurshay. Waxaa la aruurinayay sida taariikhda lagu sheegay hal bil ayaa la aruurinayay. Xataa waxaa dhacaysaa layidhi nin ayaa jiranaya, markaasuu wuxuu leeyahay haddii lay caafiyo nadarow gelayaa qoryaha Ibraahim lagu gubaayo ninkaas maaragtay diintayna khilaafay ayaan wax ku darayaa how leeyahay. Naagtu ayaduna way nadraysaa, waxyaabaha markaasi ay dalbayso ayay ku nadraysaa, iyadoo inay hesho doonayso markaasi inay qoryo ay keenayso Nebi Ibraahim lagu gubo. Naag ayaduna waxay soo haysaa dun iyo waxaasay soo haysaa, markaasay waxaa weeye qoryahayba soo iibinaysaa ayadoo markaasi diinteeda markaasi ku ixtisaab ku samaynaysa. Ninku asaguna waxau dardaarmi jiraa layidhi qoryo in la iibiyo ou xoolihiisa markuu dhimanaayo in qoryo la iibsho oo markaasi Ibraahim meeshaas maaragtay lagu gubaayo lagu daro ayuu dardaarmi jiray. Markii waxaa weeye ay jamciyeen wixii ay doonaayeen.
Oo dabkii ay maaragtay naaxiyo kasta ay ka huriyeen, oo markaasi dabki ou huray qorax ee maaragtay kuleylkiisa uu daraaday. Xataa waxaa la sheegay shimbiraha ambase haadda oo haadaysa haddii ay soo maraan inay xataa ku guba jiraan, kulaylka siduu maaragtay u daran yahay. Markaas waxaa weeye 7 maalmood ayay hurinaayeen oo dabkaas la shidaayey. Markeen damceen inay ku ridaan ayay gara waayeen kayfiyaday ugu ridaan. Markaasaa waxaa la sheegay Ibliis ayaa markaasaa u yimidaa layidhi. Markaasuu baray geedkan minjaniiqa la yidhaahdo inuu u sameeyo baahal markaasi waxaa weeye shabaga oo ina la sameeyo qofka lagu ridaayo ee meel kale ku xidhanee markaasi la tuuraayo, saas weeye meeshaas wax ku ridaayo, sida hadda bahalkan markaasi beeraha shimbirta looga celsho burxoorka ah oo kaleentood amba warafkaoo kale. Markaasay waxaa weeye arrintii ay sameeyeen, dabkii baa lala aaday. Marka Nebi Ibraahim way xirxireen. Markaasaa waxaa weeye waxay la koreen guryaha meesha ugu dheer, gurigu u dheeray la koreen. Markaasay minjaniiqiyay ku dejiyeen isagoo xirxiran. Markaasaa waxaa la sheegay samada iyo arlada wixii joogay ayaa qaylshoo malaa'igaha ayaa layidhi, iyo khalqiga Ilaahay ilaa jin iyo insi maahe, hal maray wada qaylsheenaa layidhi, ayagoo dhahay: "Rabbigaynow, Ibraahiim oo khaliilkaaga ahay dabaa lagu ridow haaya, arladaadana waxaan asaga ahaynoo ku caabudaaya ma joogaan, inta kale kufaar weeye, ee idanna sii inaan u gargaarno." Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Khaliilkaygi waaye, khaliil kaloon leehana ma jiro, aniguna ilaahayaan ahay, ilaahiisiyaan ahay, ilaah kalena ma qabyo. Haddou idinka gargaar idin weyddiisto ama sow idin wacdo, u gargaarow dhah, waanu idmay arrintaas. Laakiin hadduusan cidaan aniga ahayn uusan u yeedhin, anaa weligiisiha, anaana markaasaa ku cilmi leh, ee aniga iyo qoladaas isu kaanya daaye." Markay damceen inay markaasi waxa weeye dabki ay ku ridaan, waxaa u yimidaa malagga oo waxa weeye biyaha ku shuqulka leh. Markaasuu dhahay: "Haddaad doonaysid naartan anaa demaaye." Waxaa u yimid haddana markaasi malagga hawada ku shuqul leh. Markaasuu dhahay: "Haddaad doonaysid dabayl ayaan ku kala buubinayaa dabka kan." Markaasuu Ibraahim waxau dhahay: "Laa xaajata lii ilaykum," ou dhahay, "wax danahoon idinka leeyahay ma jirto, xasbii allaah wa nicma alwakiili," ou dhahay. "Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu filan, nicma alwakiil, Ilaahay midla tala saartana Allah u nicmo lahu," dhahay. Xataa waxaa la sheegay markay xirxireen si ay dabka ugu tuuraan, waxau dhahay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka laka alxamdu walaka almulku laa shariika laka." Markaasay waxaa weeye minjaniiqi bay ku tuureen, dabkii ay kula tuureen. Asagoo hawada sii socdoo dabka uu sii socda ayaa malakul Jibriil soo qaabilaa layidhi. Caqiidadiisa balka warran iyo sida Ilaahay u tala saaranayo. Markaasuu dhahay: "Ibraahimow, alaka xaaja, wax dana ma leedahay oo wax ma kuu qabtaa? Amaa ilayka falaa," u dhahay, "adiga miya wax dana kaama lihi." Malaa'igtii Ilaahay ayuu markaasuu saas u diidaa, balka warran. Annaguna hadda waxaan gargaar weydiinaynaa gaalo oo maaragtay qoladaasa noo soo gargaarto, sidaasaan leenaha. Ma meeshaasaa diin iyo caqiida yahay? Markaasuu waxau dhahay Jibriil: "Rabbigaaga walba weydiiso." Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu dhahay: "Xasbii min su'aalii cilmuhu bixaaliyow dhahay. Su'aasha Ilaahay waxaa iga kaafiyow dhahay, Ilaahay inuu igu cilmi leeyahay, Ilaahay asaabii ogow dhahay, Ilaahay xaba su'aali maayow dhahay. Kalsoonida uu rabbigiisa ku qabo balfiiri. Marka hadda wakhtigaas dabka lagu ridaayay, hadda inta uu jiray sanad Ilaahay baa ku cilmile, waa la isku khilkhilaafaa, laakiin waxtaas oo kasii sheegi mayno. Waxaa la yidhi markii dabkii lagu riday, shay kasta oo Ilaahay maaragtay khalqigiisa waxay bilaabeen dabkii inay deminaayaan, xayawaanka yaryarkaay xataa, ilaa bahashan wasiqa la yidhaahdo oo maaragtay goodaadada ambase bahashan ilweynta la yidhahdo dadka cunto amba caasha gorodaxada la yidhaahdo, taas ayaa maaragtay ayaan maaragtay ahaan dabkii deminayn, dabka naartay afuufaysay. Waata hadda Nabigu calayhi salatu salaam xadiis saxiixa uu dhahay ha la dilo ou dhahay, oo qofkii dila wasiqa, man qatala wasiqatan fii awali darbatin, qofkii wasiqadaas dila, goodaadadaas dila, dhufashada ugu horraysa Ilaahay 100 xasano uu qoraaya. Marka labaad qofkii la helane 50 uu qorayaa. Marka saddexaad ninkii la helana 25 loo qorayaa. Marka hadda qisadaanu aad iyo aaday u dheer tahay, laakiin waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadaas ayaa Ilaahay ku koriyey. Intaasoo malaa'igaha u timiday, islowna Ilaahay u dhahay: "Hadduu wax idin weydiisa u gargaara." Cidow wax weydiisaaya ma jirto. Qof kastoo rabbigiisa ku kalsoonna saas weeye. Qofku hadduu Ilaahay ku kalsoonaado, wax kastoo mashaakil loo arkaayo ama wax kasta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka korinaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qulnaa," waxaan dhahnay, "yaa naaru, naareey, kuunii ahaw bardan qabow iyo wasalaama nabadgelyo calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa. Wax marka ay ka gubta lama arko. Waxay naarti ka googoysay xarkihii ay ku xirxireen.
Kulaylkiina Ilaahay baa ka qaaday. Waxay iska naqatay wax iska iftiinaaya oo ayaga ay u qabaan inay kulushahay, laakiin iska iftiinaaya, waxbana kama garanayaan ayaguna. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qulnaa waxaan dhahnay, yaa naaru naaray. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas inuu hadal inshaynaayo bilaabaayo ma ahan macnuhu. Waxaa la rabaa caqiidada in maaragtay la ilaaliyo. Waxa Ilaahay jaanibkiisa subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa iyo Ilaahay dadkiisa saalixiinta wax walba markaasi maqaamkooda in la ilaaliyaa la rabaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xukunkiisa oo asaliga ah ayaa sidaas ku tacalluqay. Walaa Ilaahay u qadara subxaanahu wa tacaala ee shay markaas la inshaynaayo sideenoo kale makhluuq oo kale ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas waa ka nasahay. Qulnaa waxaan dhahnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, yaa naaru naaray, kuunii ahaw bardan qabow iyo wa salaama nabadgelyo calaa Ibraahiima nebi Ibraahim korkiisa. Saas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidii markaasay bardan wa salaaman ku noqotay. Halkaas ayaa waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim uu ka baxay. Wax ay markaasi ku samaayeen waa gara waayeen. Haddayba arrintaas arkeenna ayagiiaa markaasaa waxaa weeye baqdin iyo dhibaatay ku timiday. Alla markaas wuxuu dhahay hadda marka inta uu meesha ku jiray iyo siduu u baxay iyo warar xoogaa way jiraan, laakiin ka gaari mayno. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa araaduu way la dooneen bihi Ibraahim kaydan dhagaray la dooneen. Dhagartu waxaa weeye gubiddaasay gubeen weeye. Wa araaduu bihi way la dooneen ou dhahay Alla subxaana wa tacaala, kaydan dhagaray la dooneen. Fa jacalnaahum dabeedna waxaan ka yeelnow dha Ilaahay kuwii dhagarta la doonay Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan alakhsariina, kuwa ugu khasaarada badanne, oo waxaa weeye way ku khasaareen muraadka ay lahaayeenna kama aysan gaarin. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dhahay Alla subxaana wa tacaala alakhsariina w dha Ilaahay, kuwa ugu khasaarada badanne ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay. Li'annahum khasiruu, maxaa yeele khasaarada waxay tahay shaqadii ay qabteen horta waa ku khasaareen, nafaqadii ay ku baxsheen waa ku khasaareen, wax muraadkoodii oo meesha kama aysan gaarin. Alakhsariin waxaa kaloo suurtagalaha in loola jeedaa layidhi kuwa halaagsama weeye, oo waxaaba la sheegaa layidhi sida meelo soo aroortay Namruud iyo qoonkiisa Ilaahay kaneecow ku sallidaa layidhi, markaasay hilibkii ka cuntay, biyihiina waaragtay way ka cabtaa layidhi. Namruud xataa madaxa maskaxday ka gasha kaneecadaas, markaasay dishayoo waxaa Namruud dila kaneecay ahaaday. Ilaahay faajiriintan iyo jabaabiradatan iyo daalimiintan wax yaroo xayawaankaas oo maaragtay kaneeca wusu yarta Ilaahay ku diri karaa, ee waa la daajinayaa, ee wax ay qaadaan ma jirto, wax ka tabar yarna ma laha. Ilaahay marka wuxuu dhahay wanajaynaahu waanu korinowdha Ilaahay nebi Ibraahim, wa Luudan Luudda waanu korinowdha Ilaahay, ilal arli arladii ayaanu u korinay, allatii arladaasoo baaragnaa aan barakaynay, fiihaa ayada dhexdeeda, lilcaalamiina caalamiintaan u barakaynay. Wanajaynaahu waanu korinowdha Ilaahay. Markii halkaas uu ka baxay waxaa markaasi sii raacay Luud oo markaas uu adeer uu yahay, oo waxaa weeye Ciraaqay iska raaceen iyo sawjadiisii Saaraaheeday, halkaasay markaasay ka wada baxeen. Marka alla Ciraaqay ka baxeen. Marka nebi Ibraahim walaalkiis Haaraan la dhihi jiray oo ugu yaray dhowr wiilay ahaayeene ayaa dhalay Luud dhalay. Laakiin waxau lahaa ayaa la yidhi maaragtay walaal saddexaado iska lahay Nebiyullaahi Ibraahim oo la dhihi jiray Naakhuur la dhihi jiray. Saddexdan markaasi owlaadda ahoo Ibraahim uu ku jirane Aasar ayaa dhalay, ninkii maaragtay asnaamta qori jiray. Laakiin markaasi Haaraan oo markaasi ninka ugu weyn ah asagu waxa weeye camu Ibraahim ayuu ahay. Nebi Ibraahim markaasi waxa weeye adeerkiisuu ahayaa layidhi, oo Saaro markaasi waxa weeye aabbaheed ah. Maxaa yeele Saaro waxaa dhalay markaasi adeerkiisaa dhalay oo ilmo adeeray ahaayeen. Saasna marka aad iyo aad kutubta taariikhda ayaa aad iyo aad uga hadlaysa. Qofkii doonaaya kitaabkan Ibnu Kasiir oo taariikhda Al-Bidaaya wa-Nihaaya ayuu kasii fiiri karaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wanajaynaahu waanu korinay nebi Ibraahim iyo waluudan Luudow dheh Ilaahay, ilal arli arladii ayaan u korinay, allatii arladaasoo baaragnaa aan barakaynay, fiiha ayada dhexdeeda, lilcaalamiina caalamiintaan u barakaynay. Arladaas Shaam Ilaahay barakow ku sheegay, maxaa yeele webiyaalaha ku badan, geedaha ku badan, waa waxaa weeye markaasi Baytalmaqdes ayaa ku yaala arladaas saas weye. Marka markaas halkaasay aadeen Ciraaq markii waxaa weeye ay ka soo baxeen weeye. Luud ayaa la saaxiibay oo soo raacay iyo Saaro. Markaas waxaa weeye wuxuu degay meel la yidhahdo Xaraan, markaasuu ku nagaado xoogaa, kabacdi ayuu ka baxay, kabacdiiyu markaasuu Masar galay, kabacdiiuu Masar ka sii baxay, markaasuu waxuu usoo laabtay Shaamoo usoo laabtay. Markaasuu wuxuu degay meesha la yidhahdo Sabuc oo arlu Falastiin ka mid a. Luudna wuxuu ugaga tegey meesha la yidhahdo arlulmu'tafika oo dhulkaas hadda waxa weeye Urdun weeye. Ilaahayaa nabi ugaga dhigay markaasi nimanka halkaas joogo qoomuluud ahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilal arli, arladii ayaan u korinay, allatii arladaasoo baaragnaa fiiha, ayada aanu barakaynay dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiintaan u barakaynay. Hadda halkaas markuu tegey Nebiyullaahi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamaad waaweyn ayaa la gaarsiiyey, maadaama dhibaato fara badan uu ka soo baxay. Ilaan haddii laysjarribo bacdigeeda ayaa waxaa la helaa maqaamaadka, markaasaa la helaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynaa Nebi Ibraahim welad ayuu su'aashay, sidaan hadda Suuratu Saafaad uu tegi doono. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynow dhah Ilaahay, Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub, naafilatan xaalow yahay kii ziyaadaha Yacquub. Maxaa yeele hadda ka hor waataan kusoo marayna Suuratu Huud, wa min waraa Isxaaqa Yacquubu, Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala. Isxaaq bacdigiisana Yacquub ayaa maaragtay haad helaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquubow dhah Ilaahay, naafilatan xaalow yahay kii siyaadaha Yacquub, oo waxaa dhalaaya Isxaaq ayaa dhali doona. Sida hadda aan taariikhda kusoo marnane, waxa weeye labadooda oo isdhalay ayuu soo gaaray Nebiyullaahi Ibraahim. Wa kullan kula arkow dhah Ilaahay, isaga iyo labadiisaan walad, jacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay saalixiina, kuwa saalixiina, ambiye Ilaahay ayaanu ka yeelnay. Saalixnimada waxaa weeye ambiyada iyo markaasi addoomanka kaloo mu'miniinta ah way wada wadaagsanaa, oo ambiyadana saalixiin waa la dhihi karaa, mu'miniintana waa la dhihi karaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa kullan kula arkow dha Ilaahay, isaga oo Nebiyullaahi Ibraahimah iyo labadiisaan owlaad oo Isxaaq iyo Yacquub oo isdhalay ah, jacalnaa waxaanu ka yeelnow dhahay Alle saalixiina, saalixiin ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay, dad soo suubanaanu ka yeelnay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dhahay Alla haddane a'immatan, imaamyaalo ayaanu ka yeelnay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay a'immatan, imaamyaalo, a'immadaasoo yahduuna hanuuninaaya dadka biamrinaa, amarkayna ku hanuuninaaya. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnow dhahay Alle a'immatan, imaamyaalo, a'immadaasoo yahduuna dadka hanuuninaaya biamrinaa, amarkayna, amrudiinkayna ku hanuuninaaya. A'immo oo khayrka loogaga dayda weeye. Wa waxaynaa waanu waxyoonow dha Ilaahay ilayhim ayaga xaggooda ficlal khayraati, khayraadka falitaankooda, iyo wa iqaami salaati, salaada oogiddeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada gudashadeeda. Waxaan u waxyoonow dha Ilaahay khayrka inay sameeyaan, wa iqaami salaati, salaada oogiddeeda, wa iitaa'i zakaati, sakada gudashadeeda. Wa kaanuu waxayna ahaayeenow dha Ilaahay lanaa annaga caabidiina, kuwana caabuda, kuwana caabuda ayay ahaayeenow dha Ilaahay. Marka hadda Luud ayaa Ilaahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadli doonaa, laakiin hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.